Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamahayaa. Reernabadii nololna soo dhowaada, waanu guulaysannay. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura, insha Allah. Ee gacmahan un idinku ha ka daalina. Maanta waxaa dhacay in Axmed Madoobe magaalada Ceelwaaq uu doorasho boobsiisa ku qabtay muddo 54 daqiiqo gudahooda ah, iyo wuxuu ku soo saaray ilaa iyo 11 xildhibaan. Wuxuu ugu yeeray kolle annagu xildhibaan uma naqaana aad iyo aad. Dhinaca kale, magaalada Garbaharey oo heshiiskii 17-ka Sebtembar ku jirtana, ayadana waxaa ka socota qabanqaabo lagu soo saarayo xildhibaano ayadana. Sidaan wada ognahay een la soconno, doorashada xildhibaanada inta badan gobollada dalka waa soo dhammaystireen, waxayna ku soo dhammaystireen qaab ku salaysan heshiiskii 17-ka Sebtembar. Ha la boobo, mugdi ha la geliyo, ha lagu kala awood bato, laakiin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee caalamka uu aqoonsaday oo ummadda Soomaalida aqoonsatay baa lagu soo dhameeyey. Gobolkan Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam waxaa loo asteeyey laba maamul, laba magaalo inay doorashada ka dhacdo, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Axmed asagoona cidna qasbaynin, cidna qori ku haynin, heshiis siyaasadeed oo la wada gaaray oo ummadda Soomaalida wada gaartay uu qayb ka ahaa ayuu saxiixay 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka ee deeqbixiyaasha ah iyo ummadda Soomaaliyeed heshiiskaasi waa soo dhoweeyeen. Marba haddii looga gudbaayo marxaladdan siyaasadeed ee hadda loogu jiro, waa soo dhoweeyeen. Axmed Maxamed Islaam magaalada Kismaayo doorashu ku qabtay oo kuraasta beeshiisa ay u badan tahay. Aniga asaga isku meel baan ka soo jeednaa. Siduu doono u maamusho waa soo saaray. Waxay ku salaysnaayeen habraaci 17-kii Sebtembar. Magaalada labaad ee Jubbaland la doonaya inay doorashada ka dhacdo waxay ahayd magaalada Garbaharey. Axmed Maxamed Islaam heshiiska 17-kii Sebtembar gocasho ka soo noqotay, mar labaad beesha caalamka dhaqaalay ku bixisay, dowladda Soomaaliyeed juhdi bay gelisay. Baydhabaa la isugu tagay, Baydhabaa heshiis lagu gaaray. Guddi macnaha xaqiiqa raadin ah oo ka kooban wasiirada maamul goboleedyada ayaa loo soo diray meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Kadib waxaa yimid ra'iisul wasaaraha. Waxaa la isla qiray in macnaha heshiis wada ogol ah ay doorasho uga dhacdo Garbaharey, Axmedna uu sidaa ku yimaado. Guddiga SEIT iyo guddiga FIID ee maamul goboleedka Jubbalandna ay bartaa tagaan, ay doorasho ka qabtaan. Aad iyo aad waxaa dhacday in heshiiskii caalamkana uu aqoonsaday, Soomaalina aqoonsatay, in Axmed Maxamed Islaam uu garab maray, inuu yidhi macnaha wax aanan ku jirin heshiiskii, inuu la yimid maslaxa siyaasadda oo ah inuu yidhi go'aan anigu aan qaatay ayaan kaga wareejiyey Garbaharey, waxaana ku wareejiyey magaalada la yidhahdo Ceelwaaq, aad iyo aad oon heshiiska ku qorrayn. Xaqiiqda dhabta ah iyo reality-ga jiro iyo magaranaysaayee meesha ay bahashan ku biyo shubanayso yaan anigu idin kor istaajinaan oo duqbulow aad iyo aad. Axmed Madoobe xildhibaanada uu soo saaray waad aragteen. Waxaa lagu buunbuunayaa TV-ga uu asaga leeyahay iyo TV-ga qaranka ee la dhacay, ay dhacayn mooryaanta ay afduubka ku haystaan. Insha Allah waa la soo celin doonaa, keliya magaranaysaayee lagu faafiyey. Sidaan wada ogeyn ee ummadda Soomaaliyeedna la socotay, doorashadan boobka ah ee inta badan la boobayeen wada aragnay. Nimanka mucaaradka ah iyo dadka siyaasadda Soomaaliya hadda daneeyo waxay diri jireen hambalyo. Waxay dhihi jireen waxaan hambalyeynaynaa xildhibaanka halkaa ka soo baxay. Kan ayaga dhinacooda u soo bixin macnaha waa ka aamusi jire, kuwa kaleeto ayaa hambalyeyn jiray. Sida muuqato ood arkaysaan ood hadda la socotaan, Axmed Madoobe doorashada uu Ceelwaaq uu ku qabtay ee uu hadda xildhibaanada uu yidhi waan ku soo saaray, ee uu ninka Carab ahaa ee jikada ugu jiray, ninka la yidhaahdo Rooble, uu shahaadadii bahashi waa lagu siiye la yidhi, miyaad aragteen qof hambalyeenayo oo mucaaradka ka mid ah ama muxaafadka ka mid ah ama siyaasadda Soomaaliyeed indhaindheeya? Miyaad aragteen? Maya. Waxaan ka ahayn ninka u bareeray ee la yidhahdo Axmed Madoobe inuu heshiiska jubiyo iyo TV-ga qaranka ee la dhacay ee mooryaanta gacanta ku haysata ma ogiye, miyaad aragteen shakhsi kale oo siyaasadda Soomaaliyeed danaynayo, mucaarad iyo muxaafadba, oo arrintaas macnaha soo dhoweynaya? Miyaad aragteen? Maya, mana arki doontaan. Sababtu waxay tahay waxa weeye, beesha caalamka markii la gaaray heshiiskii 17-ka Sebtembar, beesha caalamka warqad bay soo saartay iyo warbixin Security Councilka ay soo saareen oo dhahayso heshiiskan waa kama dambays, waa la isla wada ogol yahay.
Ciddii heshiiskan jebiso waxaan ku daraynaa blacklist, waxaan u aqoonsanaynaa spoilers, qaswadaan u aqoonsanaynaa. Waxaan ku samayn doonnaa oon ku soo rogi doonnaa xanibaad dhinaca dhaqaalaha ah, xanibaad dhinaca safarkaan ku soo rogaynaa, ayay yidhaahdeen. Aad iyo waa sababta keentay fowdada uu Axmed Madoobe hadda wado iyo heshiiskii uu jebiyey inaysan cidna soo dhoweynin. Aawo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii kuraasta ee boobaan Axmed Madoobe iyo Deni ee ku salaysnaa 17-kii Sebtembar ay soo dhoweyn jiray, muxuu uu hambalyo ugu diri waayey wasiir Carab iyo, ma garanaysaa, ragga boobka ee Ceelwaaq la yidhi waa lagu doortay? Aaway nimankii Damul Jadiid? Maxay u odhan waayeen waanu soo dhoweynaynaa, hambalyaan dareennaa? Maxay dhihi? Ma dhihi karaan, mana ku dhacaan. Hadday warqad soo qoraan, automatically waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qaswada qofka asaga. Automatically waxaa lagu soo rogayaa dhaqdhaqaaqa safarka iyo dhaqaalaha, ma garanaysaa, ee lagu soo rogaya. Aad iyo yaana war idinku daalinin, hadal badan anigu bartan uma soo gelin. Doorashaa Garbaharray ka dhacayso, doorashana waxaa weeye Axmed Madooba qabtoo foodo ku qabtay. Labadaba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed warqad buu soo saaray saaka. Wuxuu yidhi doorashadan isbarbar socoto ee aan ku salaysnayn heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa weeye la xuquuq noqon maayaan xildhibaanada lagu soo doortay heshiiska 17-kii Sebtembar, qaabkii allaaliya qaabkii doonaha loo dhaco. Aadiya anigu marka Duqbilow ahaan waxaan halkan idinka soo gudbinaya oon idiin sheegayaa inaysan dhicaynin, dhicina doonin nin Ceelwaaq iyo gabar Ceelwaaq lagu doortay inay ka qayb gasho doorashada xildhibaanada ee guddoonka baarlamaanka ay dooranayaan, inay ka qayb gasho dhici mayso. Sidoo kale Garbaharey ayaduna waxaa weeye waa in lagu saleeyaa heshiiska 17-ka Sebtembar, waa hadalkii madaxweynaha. Taa markii laga tago, nimankii hambalyada badnaa, nimanka Axmed Madoobiya Dani waxay dhacaan soo dhawaysan jiray, miyay ku dhacaan? Car wir wir Cabdiraxmaan Cabdishakuurow hambalyee. Rooblaha diray raggan ee Muuse Geelle iyo diray ee bartaa u diray foodada geliyey, warqad muxuu u soo saari waayey? Muxuu u soo dhoweyn waayey? Muxuu ugu hambaliyey? Ma hambaliyeen karo, sababtoo darraad markaan live ku jiraan idiin sheegay Rooble iyo Axmed Madoobe inay isku dhaceen, oo Rooble iyo Axmed Madoobe isbeen fariinteen, oo Rooble uu warqad u diray nimankan beesha caalamka, u yidhi aniga arrintaas faraha kulama jiro, shuqul iyo shaqana kuma lihi, heshiiskii 17-kii Sebtembar wixii garab marsanna anigu soo dhoweyn maayo. Rooble muxuu warqadda u soo diri waayey? Axmed Madoobe bacaad cidluu qorsagaaro ku hayaa. Waa adeerkay aad iyo bil Ramadaan baa lagu jiraa, waqtiyadii aan kaftama jiray hadda lama joogo, laakiin reality waxay tahay waxaan Axmed isku hayno waa un siyaasad un. Axmedow adeerow, reer nimankan dad nimankan la yidhaahdo Maraxaanka ee reer Gadasadaha ugu badan waa nimanaan tolnahay, waa niman deegaan naga dhexeeyo ee Jubbaland inaan dhaxalnaan doonaynaaye, adeerow ha burburin aadiya. Taasaan ku leeyahay adeerkay Axmed. Taa markii laga tago, anoo Duqbilow waxaa idin leeyahay Garbaharey kuraasteeda special status bay noqonayaan. Axmed baana mas-uul ka noqon doonin, shaksi kalean mas-uul ka noqon doonin, Robla Baahnaana mas-uul ka noqon doonin, cid kalean mas-uul ka noqon doonin. Xaqiiqda dhabteed, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, reer nabadinolo waan guulaysanay. Anigu waxay ugu ficnaan lahayd inaan xaafadda joogo sida mooryaantan cayaanka baraha bulshada ay social media u dhex fadhiyaan. Haddaan anigu fadhin lahaa xaafadda, ila nin dee xamaalinayo ordayaan oon tuugsanin, kuwan waa tuugsanayaan halkaa social media. Haddaan meel fadhin lahaa, daqiiqad daqiiqad baan warka idinku soo gudbin lahaa iyo xaaladdu siday tahay. Nimankii mucaaradka ma hambalyeen karaan Axmed Madoobe waxa uu ka sameeyey Ceelwaaq. Rooble ma hambalyeen karo wuxuu Axmed Madoobe Ceelwaaq ka sameeyey. Hadduu hambalyeeyaan idinku eri, xaqiiqda dhabta mana dhacayso. Hadduu hambalyeeyo Rooble iyo beesha caalamka, international community waa ishayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka boodboodaya baasaboor American bosa, asaga international community waa ishayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid hadday hambalyeeyaan, asaga iyo beesha caalamku waa ishayaan. Adeer Axmed Madoobe bannaan cidluu ku dhacay, safiirka Maraykankana waa isku diray. Xaqiiqda dhabta ah, reer nabad inuu guulaysanay, guulaysanay. Share gareeya cajalada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.